Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaan, dad bay meelu bugtahaa shala warku noo maraaya. Waxaanna ku darnay: qaraxa bugleeya miyay ka bukaan? Bambada la tuura miyay ka bukaan? Dadka la bireeya miyay ka bukaan? Wixii oo dhan waa laga soo gudbo, beriga waa naloo soo jawaabo. Waxaana la yidhi waxay barteen oy beryahan la waayey baafinayaan. Waxaa kalooy ku dareen: digirta bislaata miyay ka bukaan? Shidaalka la beecsha miyay ka bukaan? Beesada aruurta miyay ka bukaan? Ibagoo war ka horo war soo dhaaf oo war kalea ka daba yimid.
War hooy, waa laydinku soo shirbay, waxaa tihiinna waaba la sheegay, waana laydinka shifa haddaad reer Kalamaan iyo reer Kulmiyaba tihiin. Nin la yidhaha Farotol baa wuxuu idin yidhi: haddaan ka fiirshay kor iyo hoos, Kulmiye waa rajiim kalkaal, waxaana kuu daliil noqaa kuma karbaashto Kalamaan.
War waxaas Caabi Cali Xasanaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi: adaa ka fiirshay meel kale, Kulmiye waa miskiin kalkaal.
Runtiis arro.
War mid kale uu jawaabayaba asna wuxuu yidhi: kadaa'ib xay ka koobihe, Kulmiye waana kaafise.
Horta nimayaw, nin walba waxau ku shirba dadweynaha ka garsoora naqaaya, ununka nooma taallo. Laakiin halkudhigeennu waxau ahaay: Kulmiya kulama jiro, kaamana jiro.
Dadku ma waysan maqal Kulmiyaan dhegaystiyo akhbaar lagu kalsoonaa.
War warkaas haddaa ka gudubtiin, Kulmiya diidda warkaas waa maqli jiray. Ingiriiska waxaa ka furmay shirkii sahminta shidaalka Soomaaliya.
Aryaa, ma roobaa marka la sahminayo?
Aryaa, haddii la soo sahmiyo roobka, ma faraqa raraa, ma calaacalaa, ma tubaaka shubaa, ma jiirweynaada, ma xididooleeya, mase waa xusul?
War warkaaga dhexgelin, waxba kala ogide. Shidaal baa la sahminayaa, adna sahan roob baa taqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ka hadla arrintaas. Wuxuu yidhi shidaal la boobahaya ma jirto, wax la xaraashaya ma jiraan, ee saxankii la sameeyey baa la soo bandhigayaa. Soomaaliyana mustaqbal fiican baa u ifaya. Dadka qaylinahayana wuxuu yidhi waa siyaasiyiinta xanaaqsan.
Warnimada hadda ka hor Colin Powell oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahaa iyo Taariq Casiis oo madaxweyne ku-xigeenkii Ciraaq ahaa ayaa ku wada hadlay Qaramada Midoobey. Colin Powell baa yidhi: god kastoo madow layr baa ka dambeeya. Marka Taariq Casiisna wuxuu yidhi: mugdigaani sidii loo galay weeye, iftiin kama dambeeyo.
War Ciraaq ma taqaanide, Saadaam Xuseen baa u dambeeyey madaxweynayaasha Ciraaq.
Anigu taariku salaadka aad sheegaysa warkiisa quusaan u arkaa. Raxmadda Rabbina lagama quusto hadduu yidhi mugdi iftiinkama dambeeyo.
Araada shirka Ingiriiska ka dhacaayo hortiisa banaanbaxaa ka socdaa la yidhi.
War Ingiriiska waxaa aaday waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo guddoomiyihii gobolka. 8-da Februari ayna ku xusayaana la yidhi.
Doorashada 8-da Febraayo ma Ingiriiskay ka dhacday mise Afisyooni?
Warnimayow, aniga waa garan waaya Soomaali meel u roon. Maxay ku diidayaan in shidaal loo soo saaro oo ay la mid noqdaan Carabtii ay tugsan jireen?
War shidaal laguu soo saari maayee waa lagaa shaqaysanayaae. Miyaadan maqal hebel caana iguma miri jirin ee maxaa dhacay?
War ceelka shidaalka la qodo ama ay Al-Shabaab duugaan.
Intay ku arkaayiinne.
War nimanyahow, waa markii u horraysay ee madaxweyne Farmaajo ay su'aalo si toosa u weydiiyaan weriyaasha.
Wareedha, madaxweynaha wuxuu yidhi shirka London warbaahinta caalamkoo dayn lagu leeyaha been ka sheegtay. Kuwa Soomaaliduna ayagoo hubsan ayaa iska qaateen, ilaa waa kuwii qaraxyada leef ka soo geli jiray.
Shirkan dibadda oo dhacahayow baday warkaagii. Xaraash iyo waxbay sheegayaan mooyi saa tahay. Runku sugid inaad noqotay baan kaaga baqayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina.
Wallaahi kan abwaan xarfaan waay.
Wareedhaha, shirka London intaa ku rafanaysiinoo wakhtiga ku luminaysaan, shirka garsoorka oo madaxweynuhu soo xiray maa ka hadashaan?
Aryaa, haddii la soo xirayoo garsoor la horgeeyey, meeqa sanaa lagu xukumay?
Warraba waa la xidhay, lama xukumin. Lafta Gareenaana xabsiga ku booqday. Waxa uuna yidhi xabsiga ka bixi maaya ilaa dulmigii laygu soo xiray meel laga saaro.
War adeero, sida Xasan Daahir Aweys inuu la qabsado xabsiga ay ahayd oo leef soo galo.
War dadkan la laynaya maxkamadima xukumina, waa la iska qarxiyey.
War Faysal Cumar Xaashi ma Reuters baa u maleeya Kalamaan waa ka ku meeraysanaye.
Warnimayo, waxaan dhihi lahaa hor in loo dhaqaaqo dekado jiridda loo dhaabo dhitadii shidaalkiyo inaan dhuranna faa'iido ama la'idu waa dhibi inaan xidhanno.
Dhaaraanka dhirif kama qabo, waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabbehe la mari, waa su'aal aan ku dhiiraday.
Waraabwe waa ku ogaana halkaad ka socotida, garabkaaga Allaha gala, nabad iyo noloceelna kuu qodi mayso, dekadna kuu dhismayse, ilmaha ayay kaa qamaajin.
Warniyow, kuwii biyaha aad ka dhaasato aan lagaa duunay, aamus.
Wareedhaha waxaa la yidhi kutubaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego, baqihii Ilaah iyo runbaa lagu badbaadaaye, beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan.
Adigana waa ku garanay. Horaana waxaa loo yidhi, in kastoo loo baaqoo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa.
Waxaa la yidhi nin wax diidayoo wadin wax kaluu ka door biday wuxuu doonayaan jirin.
War madaxweyne Xaaf wuxuu isku keenay ciidan badan oo daraawiish uu ku sheegay, afaraana tuuta ka wadatay. Wuxuuna yidhi maanta kadib mishaarkiina waa helaysaane, dadka yaan la isbaaraysanin.
War xaaftuuta ma rabee nimanku soo qoryo ma sidan.
Aryaa daraawiishay ahan oo adiga leh oo lee daraawiishu shabaab ka hore maahin.
Wari amaadaan maqal, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan, maxaad ku diidaysaa?
War sidaas maahee, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa, soo maahayn?
Aryaadhaha madaxweyne Waare xildhibaanadii intii ka hertana haddow beriga wasiirradii ku soo diray, mooshin dambehee laga keeni maayo, warankiyo gaashaankiyo ka safay.
War adeerow, madaxweyne Waare casharkii la siiyey siduu ahaaba uga soo baxa.
Warnimada Muuse Biixi wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu derbiga Mexico ka dhammeeyo inuuna gacan siiyaan ka codsanaynaa, Tukaraqaan rabnaa inaan derbi kaas lamida ka dhisne.
War maamul goboleedka Somali State maanta Jigjiga ay baarlamaankooda ku shiray 12 wereerisho isku ridine xilkay ka qaadeen.
War xildhibaanada haddii xilka laga qaadi karo, kuweennaan maa laga wada qaado?
Beelihii soo dirtay ahee xanaaqaahe.
War adeerow, kuweennu xasaanad bay leeyihiin.
Maya ee xasaasiyay leeyihiin.
Eeggaaba laysku fadhiya oo lays arki, doorashadiina wax yar baa ka haray, odayaashiina anunbaa ka dambeeya.
War adeer Axmed, musharaxiintii Jubbaland Garbahaarey ka digayaan.
Eegga waad ka shallaaya hadalkaas, meel kastoo ay ka degaan baanunbaa ka degi.
Oo dadka ma la caburinayaa? Miyaysan xaq u lahayn in la doorto inay wax doortaan?
War dawladaha sanadkan jiraahay waa cunsuriyiin.
Waa la caburinaya, mar kastaa la caburinaya.
Aryaa wiil Ingiriiska dadku soo dilaa Xamar laga raadiyaha la yidhi, ma waxaasaa wara?
Ma soo qabtaan hadday awood u leeyihiin?
Kuwii Xamar wax ku dilayaaba la soo qabanayay, ma kuwa Ingiriis ku dilay?
Shidaal haydiin baxe.